Annaga waxa aragnay. War Toomi Sodohdii, walaalayaal, waa balaayo. Anuu anigii nii sheegay adduunka Ilaahay. Waxaan dhegaystay barnaamij yar oo ninka cadaabaha Ilaahay ee Khadir Cabdi Suge uu TV ka soo galay, TV-ga maxay geeska bariga maxay wax saas ka soo galo. Ninkii Cabdilaahi Cabdiye Sharabaha weylaa buu soo qabtay oo laga wareysanayey arrinkii Toomi ka dhacay. Abunasriin bisaas meel walbaad ku jirtaayo eg. Ilaahu qosol baa iga dhammaaday. Dhinacna waan fajacay, marna waan qoslaa, marna waan yaabaa. Markaan qoslay waxa weeyaan waa markii ay Toomi Sodohdii ishayn kari weyda ceebtii, fadeexaddii, nacdii, dullinimadii watergeer baa meesha ka dhacday. Wixii Cabdilaahi Cabdi uu dadka daawasiiyey ee la wada og yahay ee ninkii maxaan ku rahdaa sarjankii, saddex nin baa arrinkaa wallaahi shaqada looga eriyay. Nin labaa la kowdha, nin sarjana iyo nin askari caadi oo zerola. Saddex nin baa arrinkaa shaqada looga fadhiisiyey. Ninkan sarjanka ay waa nin tagsiyo badan leh, waa ninka dumarka gurayey ee dumarka qaadayay. Toomi Sodohdii arrinkiibay joogsan ka joogsan kar wey. Inaad tiri majlis walbaa laga dhexdahayaa, meel walbaa la leeyahay aramuus borno baa laga dhex matalaa. Way joogsan wada islaanta. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. War waxaa ku igu soo laab, barnaamij yar baan ku dhex jiraa live. Hadda igu soo laaba, live baan ahay. Igu soo laaba ya. And I come to masjid, inshallah. Yeah, inshallah. Yeah, inshallah. Okay. Walaalayaal, waxa weeyaan islaantii Cabdilaahi Cabdi bay ka tidhi haddaba hadal. Siduu u hadli dee Cabdilaahi Cabdi? Waa inuu Khadir Cabdi Suga ka idhaahdo live soo gal, isoo qabo. Markaas Cabdilaahi Cabdiyoo hadlaya oo kule ninkaa Toomi waa nin fiican, waa nin si wanaagsan loo soo barbaariyey, waa nin edeb leh, waa nin waalidkiisu si fiican u soo koriyey. War halkuu ka garanayaa Toomi wuxuu yahay iyo meeshuu ku soo koray iyo cidda soo korisay ayaa u sheegay Cabdilaahi Cabdi isaga. War ilan annagaa wax aragnay. War Jabuuti masiibadii u dambaysay baa ka socota, waxbaa ka dhacayo wallaahi dalkii. Ninkii Cabdilaahi Cabdi oo kala hadlayo dhinacna ka marqaasan, kolkaasuu Khadir Cabdi Suguu ku leeyahay taliye. Aduu Cabdilaahi Cabdi arrinkii buu beeneeyey. Wuxuu yidhi aniga ninkaa Toomi wax liyaal wax naga dhexeeyaay ma jirta buu yidhi. Ma fahmaysa? Laakiin Cabdilaahi Cabdi waxaan ku leenahay been baad xabaddaa ku sheegtay, been baad ku sheegtay. Videoga wada haysaa arrinkaas uu dhacay. Haddaba walaalayaal, haddaba meesha maxaa jira? Waxaa jira sidaan inii sheegayay cajaladda Toomiye naagaha hablahan horta uu waxaan la matelayo, uu boornooga la matelayo, waa laba hablood oo ay Faadma Cawo ay saaxiiba yihiin buu la matelayaa. Waxan xaggaa la socda. Ninkani uu sakhraamay, balaayuu cunay, balaayo baas buu cunay, shaydaan buu liqay. Waxa uu taagan yahay 11 milyaar baa anigu haystaa. Odaygan iyo islaanta gagaboobay ani waxba ima sheegayaan buu kuleeyahay. J'ai 11 milliards francs Djibouti baan haystaa buu kuleeyahay. Waayahay, labadii hablood ee Faadma Cawo saaxiibiyiin damac baa galay. Waxay yidhaahdeen inigoo la galmoonaya oo waxa uu doono inagu samaynaya ka duuba iniguna. Ninkii sidii baa lagaga duubay cajaladan. Intuu Toomi arag horta ninkan askarigaa ee taksiyada leh ayaa habluhu u yeedheen, fideogii bay tuseen. Waxay yidhahdeen waryaa waa kaa alaabta baa ninkii ka haynaa. Habluhu waxay qabsadeen 100 million franc Djibouti bay qabsadeen. Kolkaasuu Toomi alla yidhi war wallaahi ma haysta lacagta anu 100 million, waan iska hadlayay, balaayaan cabbay, shaydaan baan liqay, 5 malyuun baa bixinayaa daaya iyo waxa ay ma soconayso. Sheekadii waxay socotaba Cabdikariimkii baa maxay hablihii baa la soo qaaday, waa la qaraacay, fiidiyoyadii macal copyrightkii wixii oo dhan baa laga qaaday. Cabdillahi Cabdi baa loo geeyey marka dambe. Laakiin Cabdillahi Cabdi haddii uu maanta arrinkaa diidan yahay oo uu leeyahay Toomi ilamana soo hadal, waxbana igu samayn, baanaalaad haa ku leeyahay. Arrinkan wuu dhacay, way jirtaa cajaladan. Waxaa daawatay islaanta, odaygaa daawaday, Faadma Cawana waa loo geeyey.
Ninkan uu Cabdillaahi Cabdi sheegaya uu leeyahay waa dadka khaniisiinta ee 6 bilood buu jeel ka soo baxay, halkaa iyo Faransiiska dhulkaa buu joogaa. Anu ninkaa ma garanayo, sidaan igu maqal ninkaas waa nin mamaasana baa layidhi, laakiin aqoon uma lihiyo, ma garanayo. Laakiin Cabdillaahi Cabdi arrin kaluu ka hadlay Khadir Cabdi Suge, arrinkaa waan tabacsanahay. Su'aal buu weydiiyey Khadir Cabdi Suge, cadaabaha Ilaahay su'aal buu weydiiyo Cabdillaahi Cabdi. Wuxuu ka yidhi: war mas-uuliyiinta dalku way badan yihiin, waa run, dad baa jira aniga oona dhalan mas-uul dalka ka noqday baa jirta. Cabdillaahi Cabdi shalay mudday shanama weyne, ma fahatay? Waxa iyada uun isaga uun Raadiyo London, wallaahi xabadaaban horta runa, waxa isaga uun Raadiyo London daba dhigay, isaga waxaa laga oranayaa Toomi Sadahood, islaantaa laga oranayaa. Runta Ilaahay ha laysku sheego maanta. Laakiin Cabdillaahi Cabdi kelmad su-aashaa la weydiiyey runtuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, runtuu ka sheegay oo dul maray weliba. Cabdillaahi Cabdi wuxuu yidhi dad dalka jooga buu yidhi oo mas-uuliyiina, siduu hadalka u dhigay ayaa waxa ka dambeeya buu yidhi. May nin sheegaya anu haddaba ma nin lahaa dad taliska ku jira oo dhulkan ku raagay oo islaanta ku kacsan ayaa Raadiyo London ka dambeeya, ma inin lahaa. Haddaba anigu walaalayaal markaa waxna idhaaha, wax iga qora, waxna iga qaata, Ilaahay baan igu oga been nimankiin aqligaaga baa ka shaqaysiiya. Taa waa hadal su'aasha uu Cabdillaahi Cabdi sheegay, run buu ku sheegay, run buu ku sheegay oo dad Jibuuti jooga oo aniga oona dhalan wasiira noqday, mas-uuliyiin noqday oo hantidii dalkan iyo dadkan ba xambaarsan ayaa ka dambeeya finadaa. Laakiin waxaa intaa oo dhan maxaan uga dalan leeyahay Raadiyo London? Maxaan leeyahay? Haddaad Ilaahay taqaanta, Ilaahay baa ku soo qaban baa ku leeyahay. Annoo kala qaadqaadin tuugiinta annaga mashruuca naga jooji. Haddaad Ilaahay iyo ummaddiisa taqaantid, jooji waxaanaad wadid. Cabdillaahi Cabdi waa tuug, tuug, tuug dhalay weeyaan Cabdillahi Cabdi, laakiin tuugiin kaloo ka daran baa jirta. Maxaad kuwa u hilduuftaa? Maxaad afka uga masaxataa? Waa maxay mashruucaagu? Waa maxay brograamkaagu? Ma layswaalayaa? Toos baa lagu fahmayaa. Cabdillaahi Cabdi waxa maanta soo saaray ee inuu ka hadlo social mediaga maxaa keenay? Waabata dee la sheegaya. Su'aal buu Khadiir Cabdi Sugay cadaabaha Ilaahay weydiiya, wuxuu ka yidhi taliya buu ka yidhi mas-uuliyiin badan baa jiray buu dalka, maxaa adig keliyaa lagu beegsadaa? Su'aashaasaa haddaba i cajibisa aniga, waana waxa aan diiday, waana waxaan ka gigishay, waana waxaan ka soo booday in tuugiintii dalka in uun la eryado oo mashruuc loo soo siiyo, la idhahdo islaanta naga daciifi, islaanta ka hadal. Waxaasoo kale anagu aqbali karaynaa? Walaalayaal, walaalayaalo, sidaan anu inii sheegay waxyeelo badan baa soo baxaya dhowaan. Allah hadduu idhaahdo waxbaa qarxi doonaani idhi. Social media waxa ka qarxi doona qiiq weyn baa ku cadaabaha Ilaahay buu noqon doonaa. Waadna arki doontaa, dhagahaadse furaysan doontaa, nad oran doontiin cidda boon aaminayna ma jirto. Ilaah baa iga sarreeya been haddaa inii sheego. Waxaad odhan doontaan cid damboo aaminayna ma jirto. War ka fiirsada, war wax yar darsa, war wax u fiirsada, war rasheershi galab. War 3 sannadood islaantan masiibada qabtee toomisadoodiiya iyo ekiibkaygun baa la haystaa. Waa mashruuc, may fahmaysin? Waa mashruuc, waa mashruuc caadiya, waa mashruuc. Okay, haddaba walaalayaal, haddaba anagu maxaan ka hadlaynaa? Maxaan leenahay? Ujeedkaygu waa maxay? Xaqaan ka hadlaynaa, cadaaladaan u hiirinaynaa, Alla Ilaahay baan ka cabsoonaynaa. Waxaan leenahay war tuugiinta dalkan iyo dadka rogay ee dadka tahriibiyey ee dalka xaraashaday 44 sanno jooga ee qabiilka ku jooga iyo eexda iyo kala dambaynta iyo musuqmaasuqa iyo sinada iyo boobka, war yaa loo hiilin? War hooy, war hooy, dhegihiina waxgeliya. War yaa loo hiilin? Wallaahi waad fashilmi doontaan, dacaskiinaa lala wareegi doonaa, sidaasaa nili jijiri doonaa. Walayaal loo kala hiilin. War tuug waa tuun. War midkoodna nooma soo naxariisan, war midkoodna nooma soo naxariisan. War Cabdilaahi Cabdishalow yimida meesha oo la magacaabo décret présidentiel baa lagu magacaabay sida fonctionnaire-ka, waa fonctionnaire dee taa weeyaan. War tuugtii dalkan iyo dadkan liqay aawaya? Raadiyo London maxay dhagaha nooga uga hadli laadahay? War maxay dacaskooga nagu keeni laadahay? War maxay sariirahoogi iyo godolhoogi iyo ubadkoogi iyo war maxaa naloo keeni laayahay?
War maxaa loo keeni laayahay? Haye, war waxa saddex qof 3 sannadood lan lagu dhaadhaamiyey, lan lagu wareeriyey. War waa maxay cilmigaay? War aqligani waa maxay? War waxaan diida oo ka kaca. War hooy, diida baana idhi. War nimanka siyaasadda shalay soo gala ee streamyar soo iibiyo, war kuwaanu la yaabi maayo. War kuwaan la yaabi maayo, ma fahanti? Kuwaan viewga raadinayay kuwaan la yaabi maayo. Laakiin war dadkan aqliga u saaxiibka leh ee reer Jabuutiga asalka ee wax kala fahmaya, war tuugintii dalkan iyo dadkan ballaqay, war in baa loo helinayaa. War hooy, wallaahi u bilaahi in baa loo helinayaa. Cabdilaahi Cabdi maanta dhegeysta, wuxuu yidhi dadka dadkaa ka dambeeya buuri Jabuuti bay joogaan. Dabcan Jabuuti bay joogaanoo cid kale maa, waa dadkii taliskana haystay. Waa aniga horey nagu macneeyan yidhi meesha waa la kala baxay, kursigii qof kaloo eegaya oo qooqsan ma jiro, taliska iyo kaas haysta. Maxaa haddaba loogu kala helinayaa taliska? Waa wada tuug, waa wada qashin, waa wada boordeel. Waxa weeye in cadaaladdu in dhammaantooda dacaskooga lala wareego. Wallaahi dacaskaaga waa lala wareegi doonaa haddaad joojin weydid moondaangan. Naahooy ummadda reer Jabuuti, wallaahi adaa ka darnaan doona. Ka joogso, ka fiirso waxaanaad wadid, howlahanaad wadid, musuqmaasuqan, balaayadan, xaaraantan aad laba callaynaysid, ka joogso. Cabdilaahi Cabdi waa tuug, waa daalim, waa dhagar qabe. Alright, waan ogolnahay, halkaa dhig. Islaantu toomisa doodii kaba daranbaba waa bilaadacas, waaba xaaraamiyad weeyaan, halkaa dhig. Na aaway tuugintii kale ee dalka? Naa dalkan iyo dadkan dadkii dhacay aaway? Radio London waa ka samataryada nool, telefonka kolkiiba qaatay. Haba muxuu sameeyey jimca jibclean? Subxaanaka yaa cadiim. War ummaddan iyo dadkan waa loo soo ciyaar tegey. War waa naho waayaa, waxa oo kalena ma aqbalayno, mana aqbali doono, Allah hadduu idhaahdo. Laakiin interviewga ninka shanamaha qarmuunla laga qaaday soo dhegaysta. Marna been buu ka hadla markuu arrinka Toomi ka hadlayay ee uu lahaa waa been oo waxaa ma jiraan. Been baad ku sheegtaan ku leenahay Cabdillaahi Cabdiyow, kadaab baad tahay baa taa ku leenahay. Marna run baad sheegto, waxaad tidhi Radio London dadka ka dambeeya Jabuuti ba joogaan. Si fiican baad u taqaatiin cidda ay yihiin, waa taqaatiin cidda maalgelisa, waa taqaatiin. Subxaana Allah alcadiim. War walaalayaalo, waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay hadal maxaa ku soo gabagabayn doonaa? Waad ark, maalin baad ila arki doontaan, laakiin maalintaa waxaana idhi waad i rumaysan doontaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.